Maanta reer hebel baa u leh. Shalay hore reer qurac baa qaatay, beritana reer qurac baa maantana qaadanaya, deetana reer hebel waaye. Waa sax, dadka soo wada mara dowladda hala isugu yimaado, waa dhab, xuquuq baa loo wada leeyahay. Laakiin dee reer hebel ha keeno qof waxa yaqaana, ila shaqo waliba waa gaare. Waar isha badeeda qofka hala saaro, waa loo siman yahay. Ninka maanta dabada qayb wareejinaya, haddana mucaarad baan doorasho qaba ilahow, maxaa doonaysaa? Bal ii sheeg. Taa meel u kala baxaya ilaa halka u hooseysa dowladda hoose kuwa loo dooranaya waa la isqaybin. Waxaa leeyahay haddaynu nahay reer majulaayo, sanadkani waa kaayagii ilaa madaxweynaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxayla tahay wixii hadal caawa halkan laga odhan lahaa ee dhinac walba ah, marka laga soo bilaabo fanaanintii ugu horreysay masraxa furtay ee salaanta calanka qaadaysay iyo ilaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin dardaarankiisa, wixii arrintan ka hadli lahaaba waa la dhameeyey. Aniga waxay soo haray dee waa duca iyo intii hore halkan dhigtay ayaanana dhigay, halkaa u dhaafin maayo. Hadalkii waxaan ku noqonayaa ururin iyo naashnaash. Waxa ii hadhay waa ururin iyo naashnaash. Qarannimada Somaliland waxay soo martay iyo waxaa dhacay iyo waxaa inoo eg waa la yidhi, bal hadda aan isku dayo halka maanta ugu mudan in laga wada hadlo. Nin walba waxbaa dhiba. Waxaa la yidhi beri baa dagaal dhacdo, raggii la laayay bay malaha nin dhaawaca dumar dileen oo ay qori ay midiya wax la dhaceen. Dabeetana markii lalahaa hebel waa la dilay, taa waa laga aaraya ee raggu dadka casaaba wuna istaago, wuxuu yidhi ku yari arniga aniga dagaalka waxbaa i dheero, aabbahay bay naaga dileen. Horta anigu waxa laga hadlayo iyo qarannimadan iyo waanu qaldanay iyo laynooma abaalgudin iyo waxaa waa la waqaabaaye. Madaxweynayaashii hore ee ninba meel ka soo qaadayey, ee ninba meel nimankaa soo dhigayey, ee uu difaaca ugu jiray, aniga waxaaba igu soo baxay nimaan jirin oo aan dowlad jirta haysan ayaa isheeganayo ilaa anaa ku xukume ee adigu madaxweyne ma tihid. Marka waxaan taaganahay halkaa inankaani aabbahay bay naaga dileen, kuwii horeba kalitaa i yimi ayaanu is haysanaa. Waa kow. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, 6dii biloodee u dambeysay maalin walbuu hadlaa, maalinna hadalku shalay yidhi mid ka soo horjeedu idhahda. Idinkaana iga warreeroo social media haya. Kii u horreeyey waxa uu ahaa ka kaca dowladda Itoobiya, dagaal waxaanu ahayn jaar, dalka iyagii bay boobtay, waa la dagaalamaynaa, waxaanu leenahay ka noqo inta aanan gacanta kuu qaadin. Shalayna wuxuu lahaa dowladda Itoobiya waxba uma diidanin, walaalaanu nahay, baddayda waanu u ogol nahay, xeebteeda inay yimaadaan anaa ogol, laakiin aniga hay soo maray. Halka aan ka leeyahay aniga hadalka ii dheer, qarannimada kolban maalintaa ninka xilka haya ayaa dee difaaceeda iyo doodeeda iyo hale. Arrinta igu culusay caawa ee aan doonaya inaan yarka idhaha waa taa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo inta ku taageersan kolley malaha dadkooda intii caqli taa kuma raacsanee, waxaan leeyahay dee horta adduunku sharciyuu leeyahayoo waxaa la yidhi marka la leeyahay dal waa dad xor ah oo la aqoonsan karo, shuruuduu leeyahay dhowr ah, ilaa afar shuruudood. Ta u horeysa waxaa weeye dowladda markaa joogtaa ee qaran baan doonaya waa inay dalkoo dhan xukuntaa oo dalkoo dhan amnigiisa iyo arrinkiisa gacanta ku haysaa. Dee madaxweyne Xasanna waa ogyahay, inta la joogtaana way og tahay. Maanta dowladda Xasan waxay xukuntaa oo aanay weliba gacanta ku wadahayn gobolka Banaadir. Kismaayo waa dowlad gaara, Baydhabana waa mid gaaroo ma fargelin karo, Jawharna waa mid gaara, Beledweyne waa mid kale, Boosaaso waa Garow waa mid kale. Waa intoodii Talyaanigu isku xeeyey. Somaliland 34 sanay kala maqan yihiinoo Waxay isu sheegtaanba waa khalad. Waa laba, dowladda la ictiraafaya waa inay dhaqaale haysaa oo ay dadkeeda waxay ku maamuli karto dhaqaale ah hayse weeye. Dhaqaalaha sanadkan miisaaniyadda Xamar miisaaniyaddeedu waa 1.8 bilyan baan u malaynayaa dollar. 1 bilyan, halkaa bilyan markaasi xagguu ka yimid? Waaba dowlad jirtee. Hadday 1.5 bilyan revenue soo saarayso dowladda Xamar, dee ilaan xaqiiqada la eegaayo waa sax, waa dowlad dhaqaale haysata oo dalkeeda resourcekiisa maamusha oo wax wada. Dhaqaalaha 1 billion iyo 97,350,784 dollar miisaaniyaddiisu Xamar dalku maamula. Miisaaniyadda 70% waxay ka timaadaa, waxay ku timaadaa oo uu ku helaa tuugsi iyo qarafo, tuugsi iyo qarafo weliba aan muslim laga soo ururine, masaajidada aan laga soo ururine, christianitiga iyo ta Yuhuudda iyo ta majuusiga iyo taan cidna ogaane waadadu naga wacdiyaan ayaa u soo qarafaysa lacagtaa 70%, oo marka Somaliland marka loo rogo Soomaaliga ah 600 iyo in ka badan. Waxaa u soo hadhaa waa 30%. 30% waxay noqonaysaa isagana 300 iyo waxogay, 300 iyo waxogay milyan bay noqonaysaa. Ilama aha iminka sida u shaqeeya Xasan iyo dowladdiisu dagaalka ay Somaliland kula jiraan, oon isleeyahay kuma filla malaha bilyankuba, iyo safaradiisa gaalabaxa ah oo dadka isaga ka soo horjeeda ay idhaahdaan amniga Muqdisho ka cararayaa inuu u hoydo. Waatuu Farmaajo ku caayi jiray isagu, wuu safar badan yahay, Xamar ha seexdo. Dee bal adigu Jawhar seexa Xamar haddaanad seexan karaynin baan leeyahay. Oo 300 iyo tobanka meel mare. Somaliland oo tidhi waan xukuma, oo qolada ajnabiga ihna narration qalad ah oo lixdankii dhacay ay raacaan, oo ah markii aynu ka baxnay qolada ajnabiga tidhahda waanu idinla waxaanu idin waxbaanu idinla qabanaynaa. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya marka la eego wixii ay wada lahayd 30% baa leedihi, oo waayo sidaan u yeelan haddaanu Somaliland nahay. Markii aad isu tagteen lixdankii baarlamaanka, iyaguna 90 bay lahaayeen, idinkuna 30 ba ahaydeen. Lama eegin dadka. Intii dowladihii ka jiray berigaa Soomaaliya ee tii Afweyne u dambeysay mar baa la qaaday tirakoob hagaagsanoo 74-kii bay ahaydoo dalkaa dheere faraha badan shanta kilomitr labada afar saddexa kilomitr loo soconayo ilaa Kenya ilaa iyo Badda Cas. Bableshkii ka soo baxay markii la arkay tira ahaan dadku siday ugu urursan yihiin waqooyiga meelaha inta badan, waa laga beediido, waa la xidhay in la soo saaro. Waayo waxaa la haystaa sharciyada ah waxaanu u simanaha oon wax ku qaybsanaynaa baarlamaankii lixdankii oo sidii ku yimidna dee caawo dhan laga hadlayay. Haddaba horta ninka ina sheeganaya waa ninkaa, waa ninkaa adduunka oo dhan ku kiciyey. Jimciyadda waxay ahayd ururka islaamiga 54 dowladood, Carabta, maxaan ku dhahdaa Afrika in badan oo mare inkastoo laga diiday shirka Afrika ee ku musanaabayay haddii la MOU-ga la ogolaado Soomaalida shanta Soomaaliyeed baa hubka qaadanaya oo Ashaab baa lala dagaalamaya la wadagelayaayo, waxaa loo dagaalami doonaa muslim iyo gaalo oo Itoobiya oo dowlad gaalo oo Christian ah ayaa waxaa la dagaalamaya Soomaalida oo muslina. Hurdaayow toos dheh Xasan Sheekh, waana professor weliba iman dalka soo joogay, miyaanu ogeyn Itoobiya maanta muslimka iyo inta diimaha kala haysta inay isleeyihiin haddaanu muslimku wax dheereen? Ma oga in dadka ku nool 40% in ka badan ay tahay islaam. Ma oga 30-kii sano u dambeeyey inta masaajid laga dhisay iyo madaaris. Ma oga shanta inta lagu qiyaasa 5 milyan oo ka badan oo Soomaalihi inay muslim yihiin. Horumarka ay gaadheen intay Itoobiya la dhaqnaayeen 20-kii 30-kii sano u dambeeyena aanay isagu daba socdo.
Xasan Sheekh ma oga in Banaadir iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb mid walba sanad walba ay ka tagaan dhalinyaradiisa rag iyo hablaba, magaalo walba ilaa 500 oo arday oo jaamacad u taga Itoobiya oo 3 sano iyo 4 sano ku soo noolaada oo soo noqda, iyaga oo ay isugu mid tahay Addis Ababa iyo Xamar ama kaga ammaan badan Dhuusamareeb iyo Jawhar, inay ku soo noolaadaan oy maanta u arkaan dal ay jaar yihiin oo ay wada noolaan karaan. Ma fahamsanaa odayga brofesorkii ee maanta waxaa ku hadlaya. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, hawsha inoo taalla ee ictiraafka waan raacsanahay nin waloo yidhiba wax walba aynu gutana ictiraafka, waayo mar haddii lagu leeyahay anaa kula ku xukuma, dee waxaynu egnaa nooma yaallo. Wadahadal iska daaye, salaanta inaan iska qaadayn. Nin kule anaa ku xukuma ku yeeranaya, maxaan ku salaama? Midna waynaynu ogaanaa Somaliland halkeynu ka duulaa horta markaynu ictiraafka doonayno. Waxaanu ka duulaynaa nin walba inuu horta aynu abuurro xaalad dhexdeenna ah oo gudaheenna cullo oo safayno waxa qaladaadka ama dhaliila ee ninkaad hor tegaysa ma iskaashano wuu ku qiimeynaya. Siduu kuu qiimeynaya waa inaad horta adigu marka hore ka diyaar garowda. Sidaa raggii horeba yidhi, wixii dhexdeenna ana waa in la dhammeeyo oo wanaagga laga doono. Rag baa nin baa laga yidhi siyaasiyiintu dadka hagto iyagu ha haagsanaadee. Dee haddii mikrofoonnadan aanu ka dhahnaa ha hagaagsanaada siyaasiyiintu, marka la tagaana ninkii aad ku heshiisana aynu wax un qabanno, hadduu kii ugu xumaa u taageerayo oo aanu la hadlaynin oonu qabanaynin, dee mikrofon laga yidhaahdaa waxba noqonayso. Waxayla tahay ereyga la yidhi aynu gudaheena simayno, dee waxa weeye aynu wada hadallo oo hala kala gar qaato oo ninka qaldanow dee gardaraada qaado. Laakiin hadday tahay siyaasiyiintu heshiiso qaladkana ha laygu raaco, war qaladka la isku raaci maayo, qaladku meel ku tegi mayno, waa in la kala gar qaataa. Taana waxaan leeyahay saasuunbaa dadku dee isku raaci karaan. Laakiin humaag iyo anaa cadhooday iyo anaa tan doonaya haddii la raaci waayo waan see cadhoonaya, dhoorkaa kugu daali. Dadweynahuna waa inuu taa kala eegaa dee yaa u xiriyaya, yaa u holhoolaya, yaa waxu doonaya, yaa wax luminaya. Dee dadweynahuna waanu runta u kala sheegaa dadka. Oo anigu haddaan qaldanahay dadweynuhu dee waa inay joogaan war dee cagaha dhig. Laakiin waxaan doonaan samaynaya, diintaan jiidhaya, dhaqankaan jiidhaya, shakhsiyaddaan jiidhaya, haddana waa in waxaan odhanayaa ha la heshiiyo. Waxaa la tahay halkaana si run ha loo wada hadlo, ha la isugu sheego marka mikrofoonka laga dardaaraya. Markaynu taa samayno qofkaynu ka doonayno ictiraaf waana qiimanaya, waana qadarinaya. Markaynu inteena isu geysano inagu runtaas u kala sheegno. Mid kalena waan idiin sheegaya, malaha ictiraafka meelo badan oo qaladaynu ka fahmnay, wax weyn oo buura iyo waxaynu cid ka baryayno oo cidi deeq kuu siinayso. Ictiraafku waxa weeye adigu inuu dadku ku qiimeeyo kuu baahdo. Ilaahayna intaa weyna siiye dalka meel aynu wada ognahay oo maanta adduunka nin waliba u baahan yahay juquraafi kale ilahana dhigay. Dad wanaagsan oo hadday baacmushtar tahay iyo hadday suugaan tahay iyo hadday aqoon tahay hal abuur labaynu ilahay naga dhigay. U fiirsada haddii tacliin la isugu tagay adduunka oo dhan ilaa wakhtiga iyaga ilaa imika jaamacadaha adduunka dalkaa doonta tag, cid walba marka imtixaanka iyo lagu jiro qofka Soomaaliyeed 80% dadka kale way kaga firfircoon yihiin creativity-ga, waayo waxay ku nool yihiin xaalad adag oo qofku isagoo yar ayuu tamargal noqonaya. Waxaanu leenahay dad resilienta, adkaysi badan, dhibaato kasta u adkaysta oo ka dabaasha oo yaqaan siduu u maareeyo, oo mararka qaarkood cimiladuna ay ka mid tahay, dhaqankeennu uu ka mid yahay. Markaa dhibaatooyinka sida loo maareeyo waxaynu u leenahay dhaqan ahaan rag iyo dumarba. Tusaalana siinaya, waa la wada qaxay, Yurub baynu tagnay, dadkeennii tagay 80% afkooda ma aqoon, dhaqanka ra'yi kamay haysan, kamay bixin meesha. Rag iyo dumar, weliba dumarku ha sii adkaaday markii qurbaa la tegay, waxay calanka u qaadeen weliba hablaha Soomaalidu diinta Islaamka direyska xijaaban oo ay ka baqan jireen dowladaha Islaamka kale oo dhamme inay ku adkaysteen oo laga furfuri kari waaye.
Maraykan magaalo kasta ka tag, waxaad arkaysaa stationka ama markaad gasho mall dumar Soomaaliyeed oo siday Soomaaliya ugu labisnaayeen Somaliland shaadirkooda u sita oo afkooda ku hadlaaya oo aan warwarayn oon hadday doonaan kelmad Ingiriisiga aqoon. Inamadeenni dadkii ragga ahaa ee tegey dad badan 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 baa ka soo baxay, hadday aqoon tahay, hadday talo tahay, hadday hal abuur dhaqaalo tahay. Inagoo awooddaale waa inaynu ka faa'iidaysano waxaynu nahay. Dabeetana nin kastoo nala hadlaaya innaga oo isku kalsoon uu ku qadarinayo aynu u tagnay, taasaynu ku helna ictiraafka. Tu kalaan idinku daraya, ictiraafka shardi kuma xidhna ciddaa isqabsataan ee waxaad ka dhexeeyeen inay iyadu kuu hayso ictiraafka. Marka la leeyahay dowlad idinkaas iyo Soomaalida wada hadla, waa nin ka cagajiidaya ama aan kugu qanacsanayn waxaad waddo, waa afgobaadsi. U fiirso, dhowr iyo toban dowladaba maanta ictiraaf qaatay iyadoo waa is haystaan kuwii ka soo horjeeday. Waxaa ka mid ah Falastiin oo maanta waxaa la dagaal ku dhacayo 100 dowladood in ka badan baa ictiraafsan. Waxaa ka mid ah Kosovo, Serbiya is haystaan, dhowr iyo 90 baa ictiraafsan oo Maraykanku ku jiro. Qolo kale ha diideen, lama odhan Serbiya oo jimciyadda quruumaha ka dhaxaysa ka qaylinaysa ayaa la siiyey xorriyaddeeda. Waxaa ka mid ah dowladaha ugu badan codka ugu badan haysta qolada la yidhaahdo Saxaaraha Galbeed, 46 baa 70kii ictiraafay iyadoo Morocco ay leedahay aan arag. Dowladda uma joojiyaan cidda ay ku qancaan. Kolkaa ra'yiga odhanaya waxaan u xidhnaanaynaa ku noqda wada heshiya, waa adigoo yidhaahdaa ninkani gacantan wuu iga jabiyey ama nabarkanu igu dhuftay oo waan igaa socon leh, waxaan doonayaa in xaqaygii la iga doono oo aad wada heshiiso. Uu ku yidhaahdo waa arrin idinka dhexayse orod. Wuu og yahay inaad jaban tahay oo haddaad tagtaan dee ku garaacaya ka ciibaysid. Marka caqli ma aha waxaa laynagu maaweelinaya ee dowladahan la yidhaahdo dadka u xoog weyna inagula hadlaya. Markaad runta u sheegtana weligood kuu sheegi maayeena, waxay dhahaan waa diblomaasiyadoo meel dhexe ku wareegeystaa. Waxaan taa kaga gam'aya oo wixiina soo maray halgan ahaa iyo dhibaato ahaa aan kaga samraya oo anigu caawa aan leeyahay maanta waa meel wacan baynu maraynaaye, saadaashaan arko tu ka wanaagsan berri ka wanaagsan baa soo socota dhowaan. Waa dhallinyarada aan ka hore u ogeyn midowgii oo aan dowladdii hore ee miday hasan ka shaqaynin ee tala qaaday rag iyo dumarba wixii ka dambeeyey dhowr 90kii oo dee maanta 40 jirno aabbiyo hooye ah oo waalida oo aan Somaliland maayo wax kala aqoon. Dhallinyaradaas maaha dee dadka da'daasi way ka dagaal badan yihiin xagga xorriyadda iyo dalka inta ka waaweyn. Caasimad kastoo adduunka qoraal bay dhigeen, dal kasta oy joogaan waxay u duuban yihiin in aqoonsiga Somaliland ay ku qasbaan. Adkaysi bay u maraan iyagu dhaqaalahooda oo dhan ay u horaan, waana la wada socotaan. Waxaa adduunka ka dagaal galaa waa dadkaa istiray ee aan aqoon dowladdii hore iyo waxbaa midow leeyahay iyo eele maxaa annaga naloo ictiraafi waayey ee ninkan oo lagu qasbaya. Kuwaas sida u shaqaynaya markaan arkana waxa aan aada iyo aada ugu kalsoonahay insha Allahu dhowaan arki doonaa iyada oo ictiraaf iyo dhaqaalo horumara intaba ay sameeyeen. Waayo waxaa la yidhaahdaa ninka Ilaahay xoola siinay dadkiisu siiya. Marka inaynu gobo iyo nome iyo horumar u helinayba dadkeena da'yarta ah ayaan arrintaan markaan arka aan aada iyo aada u kalsoonahay. Intaasaan kaga hadhaya xuskii caawa, waayo intii kale raggii kala dhameeyey, anigu intaa maan taagan baan idiin sheegaya. Ereyga la yidhaahdo MOU-gii goor baa la dhammaynaya. Alxamdulilah, dadkeennu siday u arrintaa u taageersan yihiin iyo siday mustaqbalkooda u doonayaan inay mar uun ictiraafka dowladda horeysa wax kasta aanu kala goosanee ay timaado. Malaha saacaddiiba intaas telefon baa lagu weydiiya. Arrintaasi waxay maraysaa oo idinma aragtaan in labada dhinacba Itoobiya Somalilandba ay ka go'an tahay in agreementka la saxeexo oo MOU-ga loo bedela xeer uu howlgalo.
Haddaa muxuu qabanayaa baa la yidhaha. Innaga waxba dhulka nagama yaallaa. Aroorta hadday qolada kala diyaar tahay, inaguna diyaar baynu nahay. Waa dal ballaaran, dhibaatooyin badan buu leeyahay, waxyaalo badan. Go'aan iyada ku abshira inaan kaasi ka noqnoqosho iyo saxsaxad ahayn. Xasan Sheekhna hadalkiisa waa ka arkaysay, laakiin waktiga la qabanayo waxaanu sugnaa u waa fariintii ahayd waktiga aanu soo nimaadno. Taasina insha Allahu deg deg way iman doonta. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, sanadkan waa sanad doorasho. Waxay ila tahay haddii aynaan doorashadu marka horena qofka la dooranayo loo eegin talo muxuu inoo qaban karaa, ee loo eego iminka waxyaalaha ku cusub eedda Soomaaliya wada qaada inoo qura maahee. Dowladdii waxaa la doonaya in lagu dhiso hab sidii qaaraanka oo kale, oo la yidhaahdo baarlamaanka hala doorto. Baarlamaanka nin dowlad yaqaana oo sharciga yaqaana oo aragti dheer leh oo dowlad dhisi kara, ila waa guntii dowlad ku in lasoo doorto baahanya. Laakiin waxa maxaa dhacaa marka la geeyo? Waxa la dadka laga qayb geliyo. Dee dadku waxa yaqaanaa laga qayb geliyo. Haddii qof iminka halkaa uu xanuunsanayo oo la yidhahaa dee waa dhakhtar meena, dee aynu dee u tashana ninka oo reer hebel dham ha u dhamaado sida loo waxa la sii doono, deetana la yidhaha qalliin buu baahan yahay. Dee haddii la yidhaha reer hebel shalay bay qaleena, maanta ninka hala qalo, dee maxaad inu malin ma caafimaadaya ma kacaya? Wuxuu galay markaa xilkii la doonay in la yidhaahdo maanta reer hebel baa u leh, kaal shalay hore reer qurac baa qaatay, beritana reer qurac baa maantana qaadanaya, deetana reer hebel waaye. Waa sax, dadka soo wada mara dowladda hala isugu yimaado, waa dhab, xuquuq baa loo wada leeyahay. Laakiin dee reer hebel ha keeno qof waxa yaqaana, ila shaqo waliba waa gaare. Dhibaatadan haystaa waxa weeye waa inoogi dee sidaasi dowlad ku socon mayso. Qof waliba wuxuu yaqaano qof hagaagsan ha loogu dooro. Tu kalaba imikana soo baxday oo ilaa halka u hooseysa dowladda hoose kuwa loo dooranaya waa la isqaybin. Waxa leeyahay haddaynu nahay reer majulaayo, sanadkani waa kaayagii ilaa madaxweynaha. Dee miyaanay ka wanaagsanayn haba lagu heshiiyo in cid waliba dee xil ka noqto, inay meel u xidhaato maaha, in tira ahaana cid wax ku qaadata maaha, inay dhaqaale ahaan wax ku qaadata maaha oo dadka tala ka yarato. Laakiin waxaa ka horeeya dee yaa hawshaa qaban kara oo garanaya. Taana waxaan leeyahay doorashada bal horta marka dadka soo xulayo iyo cidda la dooranaya haynaga hubsato, hadhowta inaynaan fardhex ka qarinin oo marba loo odhan waa kaloo kii kale. Marka intaa la idhaha, waxaan leeyahay dowladda dadaal adag bay u gashay inay doorashada socoto. Culayskeeday leedahay, ku dhaqaalay leedahay, ku nabadgelyay leedahay, ku dulqaad bay leedahay. Intaaba anagu dhexdaana u xidhannahay, waayo xukuumad ahaan waxaanu go'aaminay oo dadkii ciddii aanu la tashanay dan moodaynayna aanu kala tashanay oo kuwa taageero la isku raacsan yahay in aynu doorashada xag alle mooye wakhtigeeda ku qabanno. Doorashadana waxaynu qaban karaynaa marka dadka u tartamaya ee xisbiya doorashada xisbi ama ururka u tartamaya markay daacad ka yihiin inay doorashada qabtaan, laakiin inaanay noqonin hashii geela cuntee cabaade doorasho ha la qabto, haddana doorasho lugtaan haynaya, wax walba waan daahinayaa, hor dee dhici mayso. Tusaale, si aynu u kala nabad galno oo musuq looga cararo oo cid baa khiyaamaysay iyo dowladda sanduuq iga boobtay iyo halkale wax ka dhacay aynu uga baxsano, waxaynu kharash 5 milyan oo dhadhow gelinay in isha bu'deeda la sawiro qof kastoo codaynaya. Xisbiyada mucaaradka qaar baa ka qayliyey oo inaad haddaanu nidhi xalaal iftiin aan qalanno oo waxaanu ku marana aanu ka baxno oo aad durba ka qaylisoo daadahay yeeli mayno oo kaagadaranta aayar anigana ii sheegi maysid ma tashanaa maysa adduunka waraaqa u qoraysoo leedahay waa lagu daahinayaa in lagu baaba la doonayaa. Waar isha bu'deeda qofka hala saro waa loo siman yahay. Ninka maanta dabada qayb wareejinaya haddana mucaarad baan doorasho qaba ilahow maxaa doonaysaa? Bal ii sheeg. Taa miyaa lagu kala baxaya? Waa la qabanayaa, si sharciya loo qabanayaa. Isha bu'dooda in la sawiro sharciga doorashooyinkay ku qoranta, xukuumaddaa la faray inay fuliso si dadku aanay isu arag. Sharci doorashana haddaad hortaagada adaa cirka roob ku og, Anigu sharciga waa fulinayna haddaan xukuumadda nahay, dhaqaalahana wax kasta anagu kacana waa fulinayna. Taana waa intaa nabadgelyaha lagu codeeyo, sharciyada doorashada ha loo hoggaansamo. Dee cayda iyo buuqana ninkii cay dee ninka afkiisa ku taala, ninka waayeelahe fagaaro ka caytama, ama suldaan ahaw ama caaqil ahaw ama siyaasi ahaw, ninkii fagaaro ka caytamo ee cid ka maaga ee hadal qadafa yidhaahdo, ifi akhraba aday ku dul taallaa. Markaa laakiin dee walaalayaal halaysturan meesha ib waa la yidhahdaa, aynu soo turno. Waxaa la yidhi beri baa buuq waa jiray berihii intii jabhadihii iyo markii la wareegsanaayo, xabad baa dhacdee, war xabad baa dhacaysa xagga masaajidka inoo eri buuri. Markaasuu uri sheekho masaajidka ka dhacaysa, xaggee loo carara? Waar dhaqan xumadii iyo af xumadii iyo intii lalahaa waar dadka u kaadiya, hadday kuwii dhaqanka loo ijaartay aanay afkoodii waxba ku dhaafaynin, sidee la yeelaya? Xaggee lagu cararaa? Dhaqanka yaa saxaya? Madax dhaqameedkii haddii looga taagi laayahay wixii ciyaar suuqu ku hadlayay, miyaan mar subxaan allahi, xaggee dee dhaqankii balka warraba? Markuu suldaan soo taagu leeyahay intaa iyo reerkooda iyo intuu yahay allaha cadaabo, waana suldaan badeed ka war suldaan ugu sheeganaya. Marka maxaa la samaynayaa? Ka yaraana muxuu samaynayaa marka? Inanka yaraa soo waxaa baran maayo, soo ku eegan maayo.